Maayarkii hore ee magaalada Helsinki ee dalka Finland oo baryahanba booqasho ku joogay Somaliland ayaa maanta waxa uu booqday magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, sida warbixinta noogu soo diraya wariyaheena Maxamed Xasan Jubba.
Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley, Shucayb Maxamed Muuse, iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa maanta si weyn ugu soo dhoweeyey magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley maayarka caasimada ee dalka Finland ee Turku, Seppo Lahtinen, iyo wafdi uu horkacayo oo ay ka mid ahaayeen xildhibaan Rooda Cabdilaahi Xasan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee isla magaalada Turku, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ku guda jiray kormeer howleed oo ugu kuurgalayaan islamarkaana ku indhaindhaynayaan habsami u socodka howlaha dowladaha hoose ee caasimadaha gobolada qaarkood iyo nidaamka ay u shaqeeyaan. Xubnahan wafdiga oo intii aanay soo gaadhin gudaha magaalada Gabiley ayaa maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley kaga hortageen duleedka bari ee magaalada, iyadoo ay usoo galbiyeen dhinaca xarunta dowladda hoose ee degmada Gabiley oo ay indheindheeyeen laamaha ay u kala baxdo xafiisyada dowladda hoose, islamarkaana soo kormeeray mashaariicda horumarineed ee.